Isaga iyo dowladdiisaba aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ummadaasna waxaan leenahay waqtigiina wuu dhammaaday. You got to accept. Waqtigiina wuu dhammaaday, qaata. Qaata adeer, liqa. Liqa baan idin leenahay, liqa oo qaata. Maanta waa maalintayadii 30 sano intii dagaalku dhacay waxaanu dilay iyo jabhad iyo dhibaato aanu geysanay iyo ummad Soomaaliyeed oonu dhib u geysanay ma jirto. Maanta waa maalintayadii annagoon cidna dhibayn calankii iyo sharaftii shalay nalagu caayay. Waxaan garanayaa markuu dagaalku socday, yaa qolalkii dagaalku markuu socday laga caayi jiray ummadda ee laga maxay tahay waxayn jiray baa maanta laleeyahay halkaasay tageen, halkaasay tageen. Maxaad adigu filaysaa? Maalin walba maalintaada ma aha. Every day is not your day. Inaadeer maanta waa maalintayadii Soomaaliyey, noo hambalyeeya calankii buluugga ahaa iyo maxay tahay maamulkii Khaatumo. Ummadda Soomaaliya hoggaanku u dhuftay, hoggaanka ayuu u dhuftay. Waxaad Ilaahay mahaddii ku naqdaan oo ku tidhaahdaan oo ugu ducaysaan dadka reer Khaatumo dhiiggooda daatay janno inuu Ilaahay siiyo. Halka aanu deganaa waa halka ummadda Soomaaliyeed madaxeedu ka noolaa. Waana soo celinay. Maalintii horena Daraawiish baanu ahayn, maantana Daraawiishta.
Umaan siinayaa Gabadha Uma ugu qoranta soo dhig Uma.
Haa, inaa soo dhigaya.
Maad ii dhiibtay, waa idinka sii baxayaa.
Haye, ku soco.
Gabadh baa kaa soo horeysay Uma.
Haye, u dhiib.
Maysi waa caadi, ku soco.
Animaa iga qaaday.
Ma dhamaysatay? Maad dhamay weli? Hayso kuf.
Hadda leeba isiisaa camal waa.
Yaa dhamaysan. Dee inaad dhamaysan moodaya baa anigu.
Inaadeer markaa Haa, hambalyaanu leenahay, hadeer unbaa ii dhigtay.
Dama Hadalkaagu hambalyun buu u badan yahay, moogtaasay kugu tirmine.
Hambalyaanu leenahay madaxda. Haa, ma raba inaan ku caayo because orod baan kugu dhaafay suldaanow, bartii aad lahayd baan ku dhigay. Hoogayoo ba'ayay baad ku jirtaa, hoogayoo ba'ayna anigu waan ka baasay. Ma garatay? Maamulada Soomaaliyeed ee Awdal State iyo Khaatumo State hambalyaanu leenahay. Waxaanuna dadka baraynaa in laysna dagaalo lala heshiiyo. Waa lay dilay iyo hoogayoo ba'ayna inayan weligaa iyo Allaha kuu shaqaynaynin. Weligaa iyo Allaha kuu shaqayn mayso. Thank you Meka. Waxaan leeyahay hore ha loo socdo. Awdal Statena waa tan, Khaatumana waa tan, gobollada waqooyina raggaasaa matala maanta shirka ku jira. Awoodda Ilaahay siiye, u samray tan dhiigga u daadiyey, hambalyada mudan. Adeer, ninkii Amxaarka u socdow, shandadahaaga xidhxidho. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Dowladdii Soomaaliyeed baa nimankan la socota, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa la socota. Dalkani waa Soomaali. Maamul yar baad heshay, markaasaad la oroday, waad cagaagtay, dhag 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 dhag. Ilmo yaroo hooyadii nacnac siisay baad noqotay, soo maa? Yaa waa lagaa soo qabtay in adeer suldaanow, halkaaga ka ooy, ogayo ba'idaan kugu ogahay. Waxaan arkaya kuwo kaloo Jabuuti ee ina Jabuutaawi soo qaadanaya. Reerku ma fogo oo reerka ina Jabuutaawi hadduu caawa Hargeysa taga xataa shimbiro u dhutin mayso. Allah waa maanta isagoo gurigiisii jooga oo maamulkii Khaatumo halkaa u fadhiya. Nin dambe in adeer oo dambe oo dambe iyo naag dambe toonna wallahi istaagay.
Hargeysa anaaba hadda jooge, anaaba Hargeysa 5 beri jooge.
I know that.
Hargeysa UK baaba joogtee. Samsama inaadeer soo koobtee, wixii waad baraaq suqisaa.
Hargeysa Hargeysa. No, adigana xanuunkaan kugu nacay moogtahay.
Maya, maya, wallahi soo koobun de, wixii waa koobi laadahay moogtahay.
Haddayna idinka hadlayn oohintaadii baa haddeerta anigu waa ka dhacayaa markaad adigu ooyeysid because ma rabo inaa oohintaada dhegeysto.
Maya, ha dhicina joog, ha dhicina joog, waa iska sheekaysanaynaa.
No, oohintaada nacbaa Ilaahay baa igu og.
Hadalka un inoo soo koob. La xawla walaa quwata.
Miidka gal adigu ma tihid qofka qoolka hayste. Haddeeraa nagu barooranaysaa hoogayo ba ayna leedahay. Adeer waa laga baxay hoogayo ba. Soomaaliyaad qaadateen. Muuse Juudaana maxkamadda ha iska diyaariyo. 47 years maxkamadda Jabuuti nin Daarooda haysta. 47 years in adeer oo aan ka dhicin, ma garatay? Ku xisaabtan. Khaatuma socotay, Awdalna waatanaa albaabkay taagan tahay. Gobolladii waqooyi raggaasa caawa wax laga weydiinayaa. Amxaarkii Amxaarku dhalay ee gaajada ahaa ee qalalnaa ee qoyi waayey ee aan beri hore ku idhi, sanadkii hore baan Isaaq ku idhi, Muuse intaad malab iyo macsaro isugu dartaan ku radiyo laba beri baca ku jiro si uu usoo qoyo, ma garatay? Ku barooro marka hadda ku soco suldaanoo ku barooro.
Suldaano halkaa ka jiid.
Inan baa iga horeysa, Umu Afnaan ugu qoran tahay.
Maya, ka jiid Adaa ku siinaya suldaan, ku soco, iska daa gabadha.
Ma horta Umu Afnaanay, ma ii ogoshahay inaad
Haabay ku tiri mar hore tiri.
Ah.
Waan ku siiyey, isku soco.
Haye inaad haye.
Awdal ma jirtaa?
Horta waana wada salaamaya dhammaantiin.
Maamul Awdal Ku soco.
Anaa ree Awdale, ku soco, waa caadi, ku soco.
Samsam midda khalad Khalad bay iga fahantay oo soo koobun baan lahaa moogti.
Horta arrintan cusub ee timid, waxaa tegey ninka la yidhaahdo Firdhiya, wuxuu tegey Jabuuti. Dee Deni baa Jabuuti joogay isbuuc intaanu Firdhiya meesha tegin. Marka ma garanayo dee waxa loo buunbuuninayo. Hadday jiraan dad reer Somaliland oo buunbuuninayaana dee way khaldan yihiin. Firdhiye iyo Deni waa isku mid, labada Jabuuti buu joogay ka hor, haddana intaa usbuuca ka hor haddana mar hore uu Jabuuti joogay ninka la yidhaahdo Deni. Marka Jabuuti baa la tegey, anigu ma garanayo waxa ku dhex jira Jabuuti. Siyaasiyan annagu hadda waan is haynaa. MOU-gan Ethiopia la gallay bay kasoo horjeedaa, warkeeduna waa cad yahay, waana ka badheedhnay. Markii hore MOU-ga galaynina waan ogeyn, iminkana waan ognahay. Firdhiyaa Jabuuti tegey. Firdhiya meeshii ka qiimaha badnayd Jabuuti ee uu tegey waxa ahayd Talyaaniga. Taa inaad ka sheekaysaan bay ahayd. Laakiin Firdhiyaa Jabuuti tegey, Jabuuti Soomaali oo dhan baa joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa xataa Jabuuti tagaa. Daarood hadday noqotana Deni baa xataa tagaa. Hadda ma garatay? Marka dee waxa weeye tii arrintii cajiibka ahayd ee cusbayd waxay ahayd un Awdal State, Awdal State oo hadda lasoo kicinayo oo Jabuuti tagtay. Laakiin taa laftarkeeda waa la iska sii ogyahay, reer Somaliland way iska sii ogaayeen. Waxa iyo hawlo kasii waalwaalan baa soo socda, waxa wax kasii waalwaalan baa soo socda. Tani sawiray taagan tahay. Waxaa loo kala baxayaa bur iyo baad ayaa loo kala baxayaa. Arrintii hore ee ka fogow UK, ka fogow, ka fogow baasha, laa ilaaha illa Allah, baasha ka fogow. Yaa dee asta weri weri lagaa keenin danaaga dirac yaroo green u xidhan tahay. Waxa weeye Jabuuti inaadeer, Jabuuti siyaasad ay leedahay oo istaraatiijiyadeed oo waxaa jirta ay diidan tahay in laga qashqashaado. Idinku geopolitiga ma fahansanidin. Ta geopolitigo hadda Jabuuti waxay diyaarisay meeshii la odhan jiray oil refinery ee lagu bahalkeenayey shidaalka lagu safeynayey ee ugu weyneed Africa ayay diyaarsatay. Waxay isku diyaarinaysaa suuqa shidaal ee Ogadenia iyo suuqa shidaal ee South Sudan, iyo waxa la isku dilayaa meeshii adduunyadan wax usoo mari lahaayeen ama wax kasii bixi lahaayeen baa la isku dilayaa. Jabuutina in laga qashqashaado ma rabto. Meeshii Hargeysa ku eryanaysaana waa halkaa. Caawa haddii uu Muuse Bixi ka dego, macnaha waxaan sida insignificant u tahay baan idiin sheegaya. Caawa hadduu Muuse Bixi Jabuuti ka dego, nimankanaad ka sheekaynaysaan boorsadiina xidhxidhoo tagaa la odhanaya. Saasay u fudud tahay. Saddex jeer buu Ismaaciil Cumar Geelle ku yidhi ii kaalay, Muuse wuu diiday. Hadduu caawa Muuse Jabuuti ka dego, gebiga waxaanaad ka sheekaynaysaan inta boorsadooda qufulo loogu xidho waa waaweyn baa la odhanaya, hal diyaarada weliba wada raaca.
Maxeedhu geynayaa xeedho? Maxeedhu geynayaa meesha?
Ii kaadi dee Samsamey Laa ilaaha ila Allah, Samsamey inaad ii kaadi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Samsamey inaad ii kaadi dee.
Muuse waa lasoo xidhay, baasaboorkana waa laga qaaday inaad.
Allahu akbar. Waa bal ii kaadi. Muuse baasaboorkii waa laga qaaday.
Mahay afar baa laga qaaday afar.
Horta waa arrin kale oo aan doonayay inaan ka hadlo. Niyo waxaan rabaa dadkiina TikToka joogow beri tole inaanan af kale idinku iman. Muuse hadda Maraykan buu tegayaa, waxaana tidhahdeen baasaboorkii uu ku duuli jiray waa laga qaaday. Marka uu Maraykan tagay aanan idinka maqlin baasaboorkii baa loo soo celiyey iyo waraaqad baa la siiyey.
Maraykan Ilhaan baa u fadhida, Ilhaan baa Ilhaan un baan u diraynaa, ma garan.
Dee bal muudka gal inaadeer Samsamey Laa ilaa inaadeer meel kaaga degaa meesha.
Ilhaan un baa u fadhidaa, cid kale loo diri maayo.
Dee inaadeer buur fusamsamay ninka buur ka galday ha hadle, maxaa qaldan?
Laa xawla walaa quwata. Waa yaabay be inaadeer. Imika waxaad tidhaahdeen Muuse Bixi waa laga qaaday.
Dee inaadan intaydii baan ka goosanaya, wuu dhibayay moogtahay.
Ma inaadeer soo koobun baan kulahaa dee, waad ku yara dheeraatay moogta. Ma soo koob baad leedahay? Waan soo koobaya haddaad soo koobi leedahay. Waxaad tidhaahdeen baasaboorradii baa laga qaaday wasiiradii Somaliland, sida wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynihii Somaliland baa baasaboorka laga qaaday. Waxaasaad suuqa soo gelisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo madaxweynuhuba iyagoo wada socday safar ku tegayaan Maraykan. Markay Maraykan ka degaan yaanan idinka maqlin baasaboorka haddana waa loo soo celiyey. Way huhaabaad iskugu sheekaysaa. Way jiraan dad baasabooro u doonta Jabuuti, way jiraan, waa xildhibaano, waa agaasimayaal, kuwa Somaliland oo keliya maaha, shacab kuwa Soomaaliya xataa u doontaa. Waxa weeye waa wax iska jira waxaasi. Laakiin maskaxda Somaliland halkay ka socoto, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto ama madaxweynaha ha noqoto Ama waxa weeye ha noqoto delegationada kala duwan ee daafaha adduunyada u kala goosha. Adeer, waxay haystaan bay haystaan. Adama garatay? Dad dee shakhsiyaado baasaboorada haystina way jiraan, waa caadi waxaasi. Laakiin Muuse Biixi baa sharciga Jabuuti laga qaaday, taasaa wax yar oo cusub ayado. Waxaan arki doonaa insha Allah markuu Maraykanka degaan arki doonaa inuu
Muuse Biixi biyaa laga qaaday mise 54 nin baa laga qaaday oo ganacsadayaal iyo xildhibaano ku jiraan?
Dee taasi waa caadi, taa anigu ma diidin. Ee waxaan la yaabay dad baa waxay leeyihiin Muuse Biixi baasaboorka uu ku duuli jiray Jabuuti ayaa lahaydoo.
Dee dhammaan waa Dhammaan waa laga dhammaan wuu ka kala noqday isagu. Ma kuu sheego warqadda, ma kuu soo dhigay hadda?
Eeg, anna waxaan leeyahay haddii Muuse Biixi uu baasaboor Jabuutiyaana ku duuli jiray, hadduu Maraykan u socdaaye yaanan idinka maqlin.
Dee Etoobiya ka soo qaadanaynaa de saas kuu fahmay Etoobiya
Laa ilaaha illa Allah. Idinkuma baasaboor baa qola laga soo qaatay unbaa ku daba jiraysaan markaa ila qiyaama.
Maya dee waxaad fiiri waxaad
War Ethiopia Ethiopia siisay
War
rabtaa eeg.
Ethiopia
ahamiyaddu sow in la
Maya
Suldaanku.
duulo adduunyada loo taga maaha? Dee waa la duulayaa, adduunyada loo tegayaa.
Maya suldaa eeg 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 bay suldaanow, geesinni baan kugu jira, anigu waan ku aqaana.
Ha,
Waxaa la rabaa qofku inuu wax qiro. Markaad wax qirdo geesi baa tahay.
haye haye
War waana laga qaaday laakiin meel kalaan ka rognay. Anigu waxaan garan waayay macal spaceka markaad tagto qofka isaaqa wax ma qiro.
ha
Ma fulaynimay ka tahay, ma jilicsanaan bay ka tahay?
ha
Maanta haddaad tirahdo war haddaynu islagadno aan kaa adkaado, dee ninkan iga adkaaday baan dhahay. Laakiin qofka isaaqa goorma wax qiraya? Marka qabriga la geliyo bal sii daa suldaan.
Ma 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 baasaboorada Jibuutiyaanka baad leedahay waa laa ilaaha.
Maya, sidiisaba waxba ma qiro. Hadda aan laba degno ku dhaw war waa kaa legday.
Sooniga hadda waxaan ku idhi eeg agaas inaadan dhegeyso, agaasimayaal dad ganacsata ah bulshaa jirtay baasaboorada Jabuutiga doonin jiray baa kuwi kuwaasi Somaliland oo keliya ma ahayn, macal kuwa Soomaaliya doonin jiray. Laakiin mashiin baa jira ay muhiim tahay inay adduunyada ku xidhnaadaan. Waa madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, dadka waxa weeye ma taqaannaa loo baahan yahay inay markasta adduunyada hor fadhiistaan. Deen adeer, dadkaasu iminka adduunyada u socdaan, Maraykan bay u socdaane, yaanan idinka maqlin markaa baasaboorradii baa loo soo celiyey un baan idin idhi. Intaasun baan idinku idhi. Ilaa idinkaa uu buunbuuninayay baasaboorra laga qaaday Muuse Bixi iyo
War ina adeerow, ina adeerow, ninka siyaasiga ah
wasiiradiise.
Ukaadi ninka ha dhamaysta, soo
Wareedha qaranka qaranka
Een,
baasaboor
dhamay suldaan.
qaranka
ku dhufo ma waynayo.
oo balde u kaadiya la
qaranka qaranka loo baqi maayo qaranka loo baqayo suldaanku.
War dee reer Xamar idinku ukaadiya, Xamaray maxaa rabtaa Xamaray maxaa?
Baasaboor ku dhufo ma waay ninka siyaasiga ah.
Inaadeer, waxa weeye wax tan kale ee istaraatiijiyadda annagu waan ka badheennay, ama Jabuuti ahaw ama Khaatumo ahaw ama Soomaaliya ahaw. Annagu qoomiyadda yar ee Soomaalida la yidhahdo gebigeedaba way noo miisaamantahay. Waxaan u naqaanaa qoomiyad yar oo dhib badan. Wargeeskan Africa intaasoo qoomiyadood baa degan, waa kala wada dan. Waxaa la isku dilayaa waa istaraatiijiyaddii Geeska Afrika iyo geopolitics. Haddama garatay? Waxa weeyaan waxaan la raadsanayana idinku ma fahansanidiine, qalbi maskaxdiinu way foorartaa. Waxba wixii laydinku qufilaad la carartaan. Iminka waxaa idinku qufilan 120-ka milyan ee Itoobiya jooga, waxaa loo raadinayaa meesha wax u soo mari lahaayeen. Waa huwaa 120-ka milyan Jabuuti iyo Somaliland iyo meesha doonaan ha u soo maraan, meel unba wax u soo mari lahaayeen. Itoobiya waxay doonaysaa hubka lagaga dagaalamayo North Sudan iyo ciidamada RSF iyo Jajawiidku ay ku dagaalamayaan ee loo diyaariyey ee balaayiinta dollar lagu bixinaya inay cadkeeda qaadato kana dilaasho meesha wax u soo marayaan, iyadana hub unlimited meelay u soo maraan ay hesho si ay ugu xasiliso deegaanadeeda waqooyiga iyo dhammaan deegaanadeeda Ethiopia. Waa sababta Xamiiti uu u joogay December sanadkii hore markii shirkii tolweynaha Urur Soomaale uu ka dhacayay Jabuuti, isaguna halkaasuu joogay. Haddaad doonayso sawiradiisa waa idin tusayaa shaashadda ii weyne ee UK. Waxa weeye taasoo keliya maahe, tii waxa weeye Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee Addis Ababana January 3deedii buu joogay, ma taqaannaa, ayuu joogay Addis Ababa. Adeer, meeshan waxa laysku haysto warba ma haysan. Ninkaana dahabka ugu badan iyo diamondka ugu badan iyo emeraldka ugu badan buu waqooyiga Suudaan ka soo saara oo waxa weeye uu bilaash ugu geeyaa.
Suudaan kamaan hadlayn. Suudaan waa dal kale, bal soo yar koob, dadku way badan yihiin.
Iikaadi iikaadi iikaadi, waa idiin soo koobaya.
Maa qaldan, anuma jaamacadda Carabtaan joognaa.
Ayuu UAE ayuu UAE uge nimankan aad ka sheekaynaysa waxbaa firdhiya iyo waxbaa daniya iyo waxba waxa iyaguna macdantoodii bay suuqu raadinayaan. Imanka ninka halkan taagan ee Ismaaciil la fadhiya muxuu Talyaaniga ka doonay? Talyaanigu muxuu ku yidhi? Shirkad Maraykan ay meeshan u xidhan tahay adeer, iska socaa lagu yidhi. UAE du maxaa dhigay Puntland? Maxaa dhigay? Maxay ka qabataa?
Bal soo koob, bal soo koob suldaan, dad badan baa ku sugaya.
Adduunyadaba lama socotaan. Almuhiim waxa weeye adeer, Somaliland way ka badheedhay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Khaatumo iyo Puntland iyo waxaanad ka sheekanaysaa. Siyaasadeeda way ka badheedhay, siyaasadeeda dagaal iyo teeda siyaasadeed iyo tu kasta way ka badheedhay. Saaxiibbay nimankani raadsanayaan, ama reer Xamar ha ahaadaan ama reer Jabuuti. Somalilandna saaxiibbay raadsanaysaa. Geeskana adduunyadan geeskana dad badan baa ku nool, intaasoo qowmiyadood baa ku nool.
Soo dhig hadalka niyo siyaasad geli maysid.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Wareedha dhiyow UK inaad midda
Wareer Somalilantu bal dad kalaa kula saaran oon ba aaminsanayn waxaasoo iyaguna meesha kasoo jeeda.
Anaga Somaliland UK soo Ninkan Somaliland buu sheegay oranaya Somaliland siyaasad ma taqaanaa.
Ku soco.
Musabixi siyaasad garanaya ma jirto. Anaga Somaliland dira, anaga reer Somaliland. Muuse Biixina xaar ku cunaynaada meel kastoo laga soo xidhay. Jabuuti baa oo waa la geeyey ogibiisa oo busaa ku jira moogti. Wariyahowna Masar maanta ma taqaanaa.